Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaaney, wax badanaan kalamaan ahayne, maanta hal arrin inaan iskumaan ka noqonnaan rabaa.
Waxaan iskumaan ka noqonayno ha nugu gaadina, noo sheeg, ayaantaan kaambaynaa socday.
Saaxib, ha noo qabayno. Saaxib, naga bootino, dan gaara wataa, waa ku fahmee.
Waa sallaxa rabaa amal miya?
Gal dad laqo ul baa laysaga dayaaye, noo cadday warka.
War Soomaalida tuhun iyo shakiyaa baaba'shaye, waxaanaad daldalaysiin anuu idiinma sheegina, warka iga suga.
Hadday hawidayan haysato.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa.
Ri walbana mahay roogsataa dawaca ku cuntaa.
Isinle is agriidan lanki iliisla kaargo uliisla kutumew.
War saas maahane, beer waliba meeshay ku taallaa roob ugu yimaadaa.
Horaan waxaa loo yidhi nin quman qur'aan la saara qoonnay loo qalaa. War yaa tanoo kala ark, haddana ma la baxsateen? War isuga.
Kanya berigaan ku korayna waxa noo sheeg ad la riimayso.
War ayaantan waxaa gafkiisu batay odagii Yoweri Museveni yahay Uganda. Ayaan dhoweed waa kii yidhi Soomaaliya wax dawladii kama jirto. Maantana wuxuu yidhi askarigii akhlaaq xun oo aan haweenka iyo carruurta xushmayn iisoo liisgareeya, Soomaaliyaan u diraynaa. Ayadaa edebdarro iyo akhlaaq xumo iyo dumarkii carruurta in lagu xadgudbo looga baahan yahay. Marka waxaan u maleeyey ciidanka noo soo diray kriteriyada lagu soo xulay inay akhlaaq xumadaas ahayd. Marka go'aankaan maanta wado aan rabo inaan iskumaan ka noqonno wuxuu yahay, kalamaan haddaan nahay dawladdii waa ka aamustay inay warkaas ka jawaabtee, inaan soo jeedinno Yoweri Museveni ciidankiisa inuu la baxo, dib dambena salaanta nooga qaadin.
Walaalow, runtaa xanuun badane, inta uu sheegay hal beena kuma jirin.
Aryaa hal runtii kama aha, waana caytamay. Af caytamana ammaanu u mataale, iga dhegansadha, anaa cay ku dhoobaahe. How Yuberiya Yugandadan ka yaabnaaye yuura u taal. Yuberiya Yugandadan ka yaabnaaye yuura u taal yaahu.
War aniga laftaydu aan cay iyo ammaan bay isugu daray, dhegaysta. Ninkan kada Yuweyriya baryahan cayda nugu waalay, runta wuxuu u sheeg sheegayaa waa caqli la'aane. Inuu dumarka qaarkeen kubsado waa mid la ogaaye. Ciidankiisu waxay nugu falaan waa u soo diraye. Kalamaan abaalkiisa waa inay marsiiyaane. Talow maxaan nidhaahnaa, caqligu way rafanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Inuu dumarka qaarkeen kufsado waa wax la ogaaye. Caasha Gaalkacyoodow dareed sidii ay yeeleen.
War Yoweri af Soomaali ma yaqaane, anaa gabay Ugandhaysa ku caayayay, dhegaysta. Kuja Mzee Yoweri Museveni ni mtu wazimi, tunasema Museveni ni dictator. Wanajua Uganda maskini hawana pesa.
Aryaa ninka ma aadan caayino, warkaaga beesaan ku siinayaa u dambaysay ee hana gaadin.
War Museveni hadduu wax garto waxaa cay ugu filan. Qoyskiisa dhan ayuu madax ka dhigay. Xaaskiisu wuxuu ka dhigay wasiir, gabadhiisu wuxuu ka dhigay agaasimaha madaxtooyada, gabadhiisa ninka qabana wuxuu ka dhigay wasiir, walaashiis ninka qabana wuxuu ka dhigay wasiir, wiilkiisna wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada, walaashiisna wuxuu ka dhigay agaasimo wasaaradeed. Waxaana ugu daran walaalkiina wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda.
Wasiira badana waran isku cagfaley.
War ma anigaan idin dhihin ninka waa keligii taliye? Museveni ni dictator.
War waa sida aan damacsanaha marka aan noqdo madaxweyne.
Horta Muuse Feente inuu waxaan soo wada ayaantanba waa ka filahayay anigu.
War shacabka Galmudug iyo kuwa Uganda waa kala fiican yihiin. Shacabka Galmudug ayadoo wixii dhan loo kala qeybi oo ra'iisul wasaarihi madaxweyne loogu daray, ilaa had yeelima inay dhahayaan. Shacabka Ugandana taladii hal qoys qaatay waa inay ogol yihiin.
Horaan waxaa loo yidhi cari arbeed laamay aseexdi wax loo yeeli leh waaye.
War Allaha u naxariistay wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil Dubay oo ku geeriyooday. Meydkiisana waxaa la rabaa in Muqdisho la keeno. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Kismaayo aadi lahayn arrintaa darteeda ayaa u baaqday. Laakiin waxaan la yaabanahay dastuurkii qabyada ka bixi weysnaa wasiirka hadduu ka dhintay yaa dhammaystiri doona.
Aryaadhaha kalamaan hadda ka hor mugay tidhi dhammaystirka dastuurka iyo xornimada Falastiin yaa soo hormari doona. Wasiir Xoosh waa kii ka jawaabay, Allahow naxariistee. Wuxuuna yidhi kalamaan waxaan u Sheegayaa sanadkan gudihiisa in dastuurka lasoo dhammaystiraayo. Ilaahayse kama dhiginoo asagiyaa haddaan la oofsaday, Allahow naxariistee.
War mar hori mayba leeray, bani aadanka talade Ilaahayna taladiis meela yaalla, qofna tiidiis ma dhaafa awreed ogaada.
Horaan waxaa loo yidhi khabri qofka loo wado mala kala qariyo. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Ilaahu buddiisa u nuuri.
Aamiin.
War madasha tala soo jeedinta maanta talooyinay soo jeedisay waxay dhaheen marka koowaad, damaca Kenya lama aqbali karee, dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafad waa inay isku mowqif ka noqdaan, shacabkuna ka bannaan baxaan. Madaxda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay ka hadlaan oo dadka u caddeeyaan wixii ay kala hadleen Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta. Waxay kaloo dhaheen go'aankii baarlamaankii sideedaad waa muqadas, waana in mas-uul kasta oo Soomaaliyeed u hoggaansamaa. Waxay kaloo dhaheen heshiiskii Afrika ee ahaa in xuduudaha sidii gumaysiga uga tegey inay ahaadaan waa in la ilaaliyaa.
Aryaa saa loo ilaaliyaa? Dhul iyo dad baa naga maqane.
War madasha tala soo jeedintu madaxda qaranku wadahadalladii ay la soo galeen dawladaha hadday Soomaalida kala xishoodeen maxay ugu cadaadinayaan?
Haddii naloo caddeeyo iyo haddii naloo madoobeeyo se xaawaloo lagu dheefaa.
War colaad iyo nabad mid in naloo iclaanshaan rabnaa, annagu dhul saas ku dhiibi mayne.
War Yugandha iyo Kenya waa fog yihiine, intaad u kaadisaan midda ka jirta Xamar baa ka weynoo xalay guri dhan baa qarxay oo balaayo lagu dhex diyaarinayay. Marka waxaan dhihi lahaa madfaca Muqdisho oo socdow, waxaa macnahaagu yahay mas madaxaa laga dilaa, basluunin baa watee, maxbuusku sidaa ma dhihin. Waxaan Muqdisho ay ku yidhi malayso waxaad mudnayd.
War hadda ka hor islaam baa waxaa laga sheegay markaan tuuga maqlaa awrta layga maala. Hadda se Faxfaxdhuun arrinaan la yaabaan ka maqlay. Shacabkii degganaa iyo maamulkii ka talinayey ciidankii Kenyay ka daba qaxeen. War maxaa idin daba dhiga markii la yidhina, haddaan ka harno nimankii masiibada ahay baa nalaynayay dheheen.
Arrooya Kenyaati ha raacinee ka soo herayaysa sidii baddaanyo idiin qaadanine.
Warnimayo Muqdisho balaayo kuma cusbee, Boosaaso arrinaan ka naxaa ka dhacday shalay salaaddii Jimcaha intaan khudbada la gelin. Markuu shiikhii soo istaagay mimbarka oo jameecada kitaabada laga aruurinayey, wiilashii kitaabada aruurinayay wiil ka mid ahaa markii khudbaddii inta dhammaatay salaaddii la aqimay ayuu suldaan jameecada ka mid ahaa toogasho ku bilaabay. Marka dadkii masaajidka ku jiray kala carar ayaa ka dhacay. Gacan ku dhiglihii markii la cayrshana dadkii cayranayay bun baa laga horgeeyey.
Dilaay kitaabba aruuriha ayaan la yaabay.
Nimay anu waxaan la yaabanahay idaacaddii BBC da laantii af Soomaaliga maxaa ku dhacay? Ilmo yar yaroon af Soomaaliga aqoona laysugu keenay, waa yeel ma loo waayey?
BBC Somali Children ayaa loo bixiyey.
Aryaadhaha war ma haysiina, 8-da Maarso maalinta haweenkay ahayd. Shalana buuqii dumarka waa laga nastay oo leesma soo ag roogsanaa la yidhi. NGO walbana guriga ay degan yihiinay xaflada ku qabsadeenaa la yidhi.
War dumarku hadday iskhilaafeen, hadday isu yimaadeen soo isdili maayaan. Wariya bilaanti shirjaanka boodboodana 9-ka Maarsa maalintii magalka haytay ha may gobane intan isku koyni gaagaagaagaagaag shireediya walban faa'iideeso.
Aryaadhaha 9-ka Maarso maalinta ragga anaa ka guddoomiyaha caryaa juuq dhihi kara.
Waryaha ma raggaa maalin ku filan tahay?